Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Maxamuud Ibraahim Saqadhi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa xalay. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey oday ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ku lahaa dib u dhiskii dalka iyo nabadayntii shacbiga Somaliland ku dhaqan, xilal kala duwanna ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey, wakhti xaadirkanna ka mid ahaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka Alle uga bariyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada iyo qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan Alle ka siiyo. Dhammaalkan tacsidaa waxaa ku seexan afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.